Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa shaacisay in muddada lagu jiro xilli roobaadka guga ay dalka ku beeri doonto in ka badan 300,000 oo geed. War qoraala oo ka soo baxay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, ayna ku saxeexan tahay wasiirka wasaaraddaasi Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa u dhignaa sidan: Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu waxa ay ku diyaarisay xarumaha tarmiinta dhirta gobollada iyo degmada Ceel Afweyn dhir tiradeedu dhan tahay 300,000 oo geed oo loogu talagalay in la beero xilliga guga ee roobkiisa curtay. Dhirtaas oo loo qaybin doono dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka waaweyn, iyadoo loo sii marinayo dowladaha hoose, xafiisyada kale ee dowladdu leedahay, xoolodhaqatada iyo degmooyinka ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Haddaba, si habsami loogu qaybiya dhirtaasi, wasaaraddu waxa ay u dejisay jadwalka maalmaha qaybinta dhirta si looga baaqsado in buuq yimaado. Wasaaraddu qaybinta dhirtan waxa ay u qorshaysay sidan hoos ku qoran, si cid kastaa maalinta loo asteeyey u timaado una qaadato dhirta u qorshaysan, waana sidan aan soo sheegi doonno. Shaxda maalmaha dhirqaybinta Hargeysa waxa ay shaqayn doontaa inta lagu guda jiro bisha Abril 2023. 1, dowladda hoose Hargeysa. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxa ay xarunta dhirqaybinta tegi doonaan weeg kasta maalmaha Arbacada iyo Khamiista. 2, hay'adaha dawliga. Hay'adaha dawliga ahi waxay xarunta tarmiinta dhirta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ay tegi doonaan maalmaha Isniinta iyo Salaasada toddobaad kasta. Degmooyinka ka baxsan magaalada Hargeysa waxa ay xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, gaar ahaana xarunta tarminta dhirta, ay tegi doonaan maalmaha Sabtida iyo Xadda toddobaad kasta. Warqadaas waxaa ku seexanayd wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.